Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaynu ognahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray in laysa salaamo, waajibna ay tahay in la celiyo. Rasuulka allena uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku badiyo, fidiya. Caawa su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay: ma jirtaa xaalado ay makruuh tahay inaad qof salaanto? Waynu soo sheegno, waxaynu idhi salaantu waa wax aada u wanaagsan oo Ilaahay inagu booriyey, inagu riixay, rasuulkii Alla subxaanahu wa tacaala inagula dardaarmay. Laakiin ma jirtaa xaalado ay salaantu makruuh tahay? Maxaa u malaynaysaa? Ama ma jirtaa xaalado haddii lagu salaamo ay waajib tahay inaanad salaantaa ka jawaabin? Marka hore muxuu Allayna yidhi? Salaanta in la celiyo soo muyna odhan waa waajib? Yaa waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Wuxuu Allayna yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii lagu salaamo salaantii mid ka wanaagsan celi ama iyadii lafteedii, sooma? Wuxuu kaloo ayna yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inagu boorinayo salaanta: waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Haddii aad guri gashaan isa salaama buu yidhi, oo weliba isku salaama taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan, salaan xagga Ilaahay ka timid oo ah salaan xagga Ilaahay ah oo barakaysanaysa salaama buu yidhi. Rasuulkuna calayhi afdalu asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, kama ruwiya can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah: waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Rasuulka alle wuxuu yidhi isaguna fii xadiisin saxiix fii saxiixi Muslim can Abi Hurayra: alaa adul waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirto, laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad Ilaahay si dhab ah u rumaysaan, mana gelaysaan jannada ilaa aad isjeclaataan. Ma idin tusaa ama ma idinku hogaa, ma idinku hagaa wax haddii aa fashaan aa isku jeclaanaysaan, dabeetana macnihii iimaankiinna uu ku buuxsamayo, jannadana dariiqii aa ku gelaysaan idiin noqonaysa, ma idiin sheega? Haabay yidhaaheen asxaabtii. Wuxuu yihi rasuulkii sala allahu calayhi wasalam: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku fidiya oo salaanta badiya oo isa salaama mar walba. Sidaas darteed salaantu waxaynu sheegnay in ay sunno tahay inaad qofka kala salaanto, laakiin haddii lagu salaamo inay waajib tahay inaad celiso. Hase yeeshee waxaa jira marar ay inaad qofka kala salaanto ay makruuh tahay, iyo marar haddii uu qofkaasu ku salaamo ay waajib tahay inaanad ka jawaabin. Salaantii waajibka ahayd waajibkeedii uu Ilaahay kaa kor qaaday inaanad jawaabin. Waa goorma kuwaas? Maxaa u malaynaysaan? Aan marka hore nidhaahna, goormay makruuh tahay salaadu?
Ya
Adoo salaad ku jira hadduu qofku salaamo.
adigoo salaad ku jira qof hadduu ku salaamo, maasha Allah, waa makruuh inaad lafdan uga jawaabto, inaad tidhaaho calaykum assalaam, laakiin waad ka jawaabaysaa siday tahay sunnuhu rasuulku ina baray. Sideed u jawaabaysaa salaantii? Sideed u celinaysaa? Bilishaara, soo ma? Waa haddii aad salaad ku jirto. Inta badan waxay naga maqan, qof baa maanta halkan fadhiya oo salaaddii maqrib ama salaaddii subax adkaartii uu weligiiba samayn jiray caadada u ahayd ayuu ku jiraa. Dabeetana waan salaamayaa. Adkaarta qofkaas maalan waxaa ka mid ah inuu xisbi qur'aan akhriyo, uu korka ka akhriyo, Ilaahay ku manaystay inuu qur'aanka xifdiyo. Deetana xisbi wuxuu leeyahay maqribkii iyo subaxdii xisbi uu akhristo, qayb qur'aanka ka mida, maalin walba jus rubucii, jus nuskii ayuu akhristaa. Dhexduu kaga jiraa, waad salaanta. Salaantaa hadduu celiyo maxaa dhacaya? Dhici kara halkuu marayey inaad ka qasto, soo maha? Waxaa laga yaabaa inuu garan waayo, deetana xisbiga ilaa meel dambe soo bilaabo, haddana mid kalaa salaamay, way ka qasanto, haddana dib buu u soo bilaabay. Marka qur-aanka qofkii akhriyayad is leedahay adkaar buu ku jiraa, ama qofkii asxaabu waa dadkan ku ducaysta asmaa'ullaahi alxusnaa maalan, oo maqribkiibuu akhristaa, wuu ku ducaystaa, subaxdii buu akhristaa, wuu ku ducaystaa. Ya ila Ilaahay bayna yidhi ku ducaysta asmaadayda, soo maha? Qof sidaa caado ule baad salaantay, halkuu marayay wuu garan waayey. Allaahu alraxmaanu alraxiimu buu dib uga soo bilaabaya, qofkii waad cadibtay. Mid kalaa salaamay, dib buu soo bilaabaya. Marka adkaartaa qofkiisu aad is leedahay dikri buu ku jiraa, kii qur'aanka akhriyaya, kii aad is leedahay dikri buu ku jiraa, in la salaamo waa makruuh. Kii addimaya ka warrama, haya cala asalaa, haya cala salaa buu ku jiro, oo intaad hortaagta ama assalaamu calaykum tiri, ka warrama.
Kaasi halkan ka salaamaya isaga waxa marka hore raaci kartaa inaan isaga qowl yar oo ka daba odhanaya wax kale igama badan.
Maasha Allah, halkaad ka salaamaysa waxaa ka fadli badan qowlkuu leeyahay inaad ka daba tidhaahdo, waa run weeye. Markaa salaantii xaalado ay makruuh tahay ayaa jira oo ay ka fadli badan tahay inaanad salaamin. Eeg, maxaynu yidhi salaanta? Waxaa layna yidhi gurigaaga haddaad gasho, haddaa iska hor timaadaan, haddaad intaad masaajidka ka baxdo haddana soo gasho, isa salaama baa la yidhi. Laakiin xaaladahan waxa weeye salaantii in laga tago ayaa fadli badan, inaanad salaamin qofka ayaa fadli badan, siday yidhaaheen culimmada ay ka yihiin mid yihiin Imaam Annawawi iyo qaar kaleba. Waxaa jira xaalado ay aad u makruuh tahay inaad qofka salaamto. Haddii aad salaantana ay isaga waajib ku tahay ama ay la gudboon tahay inaanu kuu soo celinin salaantii waajibka ahayd, inaanu kaaga jawaabin. Waa goorma? Maxaa ka mid ah? Ka warrama qof kaadjaya ama ku jira, maxay ahayd, ama dee maydhanayo qaawan ama musqusha ku jira, salaamu calaykum baa tidhi, halkaasuu dabaddu u baxay oo afar geed buu dhex fadhiisto, adna intaad ag martay baad salaamu calaykum tiri, isagoo xisaabtiisii wata. Ka warrama salaantaa, waa nooc ma u malaynaysa? Waa salaan halkeedii ka baydhsan, soo maaha? Halkeedii way ka baydhsan tahay. Qofkii xaajadaa ku jirayna maxaa u malaynaysaa? Inuu ka jawaabo mise inuu iska aamuso?
Iska
Waa inuanu ka jawaabin weeye. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa salaamay saxaabi la yidhaahdo Almuhaajir bin Kanfad, isagoo maalin rasuulku waa bani aadame isagoo xaajadiisaa ku jira ayuu salaamay. Deetana rasuulkii umuu jawaabin.
Markuu dhammaystay ayuu intuu soo weysaystay u yimid ninkii oo Almuhaajir bin Kanfad buu u yimid oo wuxuu yidhi, waxaa ii diiday inaan ku salaamo, innahu lam yanbagii an arudda calayka asalaama ila an karihtu an adkura allaha ila calaa dahaara. Waxa weeye, waxaa ii diiday inaan salaantaada celiyo waxa weeye, waxaan anigu karhaa inaanan magaca Ilaahay xusin anigoo daahir ah mooye. Marka rasuulka alla inoo sunneeyey xaaladdaasoo kale haddaad ku jirto inaanad ka jawaabin. Sidoo kale Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu wa ardaaha waxaa laga soo wariyey inuu maalin maalmaha ka mida yidhi, nin baa na soo agmaray anigoo rasuulka agtiisa jooga oo rasuulkuna uu xaaladaasoo kale ku jiro. Dabeetana rasuulkii buu salaamay. Dabeetana rasuulkii sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi, haddaad aragto anigoo xaaladaasoo kale ku jira hay salaamin, waayo salaanta kuu celin maayo. Marka wuxuu ina barayaa rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam sidaa uu Jaabirba baray xaaladdaa qofkii ku jira inaan la salaamin. Waxaa ka warramtaan qof feertamaya oo qof kale ay islegdayaan oo dagaal ku jira, dhugtaa isku haya, haddaad salaanto, ilayse salaama layna yidhee, xaaladdaa ka warrama, dhugtaasay isku hayaanoo mid baad garanaysaa oo halkaa jaamaca baad garanaysaa, war jaamacow salaamu calaykum, ka warrama. Waa salaan meesheedii ka baxsan soo maha? Waa salaan halkeedii weydaarsan soo maha? Marka xaaladahaas weeye xaaladaha haddii alla yidhaahdo ay salaantu ama makruuh tahay iyo kuwa markii adiga lagu salaamo ay tahay inaanad salaanta celinin. Mid baynu ku daraynaa, dhallinyartu waa inagu yartay, qofkii jimaac ku jira, jimaaca dee dadka waaweyn unbaa garanaya, bal ka warrama haddaa salaantaan, aad bay uga leexsantahay meesheedii soo maaha? Ya aad bay uga leexsantay, makruuhba way dhaaftay malaa taasi maba muuqda. Maasha Allah, waxaynu ka hadlaynaa un xaaladaha haddiiba ay dhacdo macnihii inay makruuhiina sii dhaaftay in sha allahu tacaala. Waaye wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat. Waayo salaadtu waxa weeye rasuulka alle wuxuu inoo sunneeyey, maxay yidhi? Alraakibu yusallimu cala almaashi waalmaashi cala alqaa'im waalqaa'imu cala aljaalis waalsaqiiru cala alkabiir, soo maaha? Waxaasoo dhan macnihii waxa weeye wuxuu inagu boorinayaa in laysa salaamo, laakiin xaaladaha aynu soo sheegnay salaantu waa makruuh, qaarkoodna inaad salaanta celisoba maaha in sha allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.